Qofka jara, qoyaan ku jara, qallayl ku jara, waa maxkamad sooran aan ka samaysanay deegaanka oo sharciya oo guddigu sameeyey iyo odayaashu. Ninkii jara waa dil, nin walba waa saxiixa.
Soo dhawaada saaxiibayaal, maanta waxaan ku sugannahay deegaan leh sheeko cajiib ah oo weliba sheekadiisu ay soo jiidasho leedahay. Waa deegaan lagu magacaabo Cali Xasan oo qiyaastii 35 kilomitir dhinaca waqooyi kaga beegan magaalada Guriceel ee gobolka Galgaduud. Deegaankan wuxuu leeyahay sheeko u baahan in lasoo tabiyo, islamarkaana aad cajiib u ah. Sheekadaas waxay tahay in deegaankan ay mamnuuc ka tahay in la jaro dhirtiisa, islamarkaana dadka deegaanku ay isla qaateen go'aan ah in la ilaaliyo dhirta. Dadku waxay sheegeen in dhirta uu ugu muhiimsan yahay geedka la yidhaahdo quraca oo deegaankan aad caan uga ah la diiday, islamarkaana si rasmi ah loo mamnuucay in la jaro, taas oo keentay in deegaanku noqdo mid qurxoon, dhir fara badan leh, islamarkaana soo jiidasho leh. Dadka deegaankan Cali Xasan waxay noo sheegeen in halkan laga jaro geed qurac ah inay ula mid tahay naf bini aadan oo la jaray, islamarkaana guddiga deegaanka iyo dadku ay isla qaateen go'aankaas, taasoo keentay in deegaanku markaasi noqdo mid ilaashan, dhirtiisuna ay noqoto mid la dhowray. Qaar ka mid a dadka deegaanka ayaa nooga warbixiyey arrintaas, go'aanka ay qaateen iyo qiimaha uu agtooda ka leeyahay geedka lagu magacaabo quraca iyo sidoo kale dhirta deegaanka ka baxda ee kala duwan.
Deegaankan horta waxaa la yidhaahdaa Cali Xasan. Waxaa weeye waxaa la aasaasay 1972-dii ayaa ugu horreyday aas-aaska tuulo la dhigo. Kadibna waa la soo degey. Markii tuuladii la soo degay, guryaha baa laga dhistay. Waxaa waaye marka deegaanka waa deegaankaad aragtay. Waxaa lagu nool yahay dunyo xoololey baan, geel, ari, lo. Waxaa noogu qaalisan inta alla horta naftaa u qaalisan, waxaa ku xiga geela. Geela maanta joogaa wuxuu ku nool yahay, waagii hore jilab iyo caws iyo waxaasaa lagu noolaa. Wuxuu ku nool yahay geedahan aad aragtay oo mataqaan hadda aad u jeedo huyilka ah oo quraca ayuu cunaa. Geela quraca cuna iyo geela kaloo aan quraca cunin isku dhadhan maahan, isku jiir maahan. Geela quraca cuna jiirtiisu waa aday, waana macaano, gooskay ka dhadhantaa. Geela aad aragtay oo mataqaanaa geedaha kaloo geednoolka cunana waxaa waaye mataqaanaa geed xaraarka cuna waa si waa iska magaciis. Quracan marka waxaa waaye annaga runta markii la rabo 100 sano yaa ayuu sidiisaba horta gaaraa. Saddex qodobaa laga cunaa. Mar dixa waxaa laga cunaa, fiiri, mar dixadaa laga cunaa, marna toxobtaas saaran ma ujeedaa aa laga cunaa, ama ab qawey aa laga cunaa. Dixadkaas markii laga cuno, kowda naqaa laga cunaa, harafkaasaa baxa, roobkaa ku da'a, dexad ayuu saaraa. Dexadkaas waa dhacaa, xooluhu waa cunaa, halkaas ka cunaa, ka gorsadaa. Waxaa soo haray caleentaan dhiida markay gaarto oo nin walbaaba salcada au fiiriyo ayaa cawska bitaankaas adagta fiiri, bitaankaas aragtaa dhaca, halkaasaa xooluhu ka noolaadaanoo ka cunaa. Suuf caday ekaadaan, baruur ubaxaa ku xiga. Ubaxa markaas ubaxuu saaraa, inaad taqaaniin kale maaqaane. Ubax waxuu saaraa magaciis 7 hameen. Neefkii cuna ubaxa waa la iga markhaatiyo, suufow noqdaa, baruur ou noqdaa. Horta qaaligiisu saas weeye. Annaga hadda deegaanka markaan horta kuu sheegno, qofka jara, qoyaan ku jara, qallayl ku jara, waa maxkamad sooran aan ka samaysanay deegaanka oo sharciya oo guddigu sameeyey iyo odayaashu. Ninkii jara ma bannaana, nafta in laga gooya. Annaguna dowlad maan xabsi ma haysano, waa dil, nin walbaa waa saxiixa. Waayo haddaan la samayno sharci loo yeelin, nin walbaaba salku ka goosanaa, dhuxul ka shidana. Qurucu marka saasuu qaali noogu yahay. Geedka quraca iyo jilabka iyo cawska saddexdaasaa noogu qaalisan. Waa saddexda aan kala harin noloshooda. Quraca marka saas weeye. Maandhow cayaar naguma aha, ninkii gooyana uma ogolin. Naagahaba dila, annaga iskaba kaa dhaaf, dumarkaa dilaa, dumarka oo la diriraa. Waayo waa waxay ku noolyihin waa xoolo. Qurac iyo geelana waa lagu dhaartaa. Meeshaan waxaa looga dhaartaa "Ilaahow quracda naga dhammeey" aa looga dhaartaa intaan diinta la gaarin. Marka quracu saasuu qaali noogu yahay. Uma ogolin dad jar, uma ogolin. Sharciyaa ka yaal, iseeska waa yaallaa Guriceel oo warqadaan geynay, tanna maamulka waa ka yaallaa. Saasuu quruc annaga qaali noogu yahay.
Gabayaygaa wuxuu ahaa anoo qurac faalla ka baxaa, geelaa ku dhaqan, siyax waa la sidkaayoo sabadaad ku xirtaayoo Saqiirkaad u lisaayo, saboolkay korisaayo, 30 baa laqotaayo, saddex loogu daraayo, qurac suuti la moodiyo, bilcil soor ka dayda. Sinigeed lama gaaro. Gabay ahaa anugu ku soo saaray. Sawirkii idamaayo sumbayow ka fogaaw, siyaax waa socotaaye, ninkii saaye jirow saruudaada u doona iyadoo suuq taagan. Quruca iyo hashu waa laba isla socota, waa labada ugu qiimaha badan. Annagoo xoola ku dhaqanaha quraca waxaan ahayn inaan xoola ku dhaqma inaan ku talagalno. Marka qurucus waxuu noogu suurtaabay, awooddaa la saaray, rag baan ku laynay, ragaa annaga nooga dhintay. Haatanna waxaan la taaganaa qorigaan la dhex taaganaa, ninkii qabax ka siiyana inaan asaga qabax ka siinaa ku talagalno. Saasay noogu suurtowda. Haa, mid qalan iyo mid qoyan hadda waa ismaranayaan. Haddii qalay la guro, in midka qoyan loo tegayaan ku talagalno. Waxay noogu suurtowday marka quracaasu inuu noo kobco, isqabsado, dhirtaas ka muuqato. Annagaa ruugga saarnay, dadna waa ku layn. Waxaan ugu laynay inaanan naf noogu dambaynba quraca. Waa u sheegnay, qofkii qurac gooya waa la dilaa. Nasadana xoolo geelu wuxuu ku dhaqan yahay asaga.
Ilaahay ku manaystay geedkaa la yidhaha quraca oo lafdhabarta geedaha midka ugu muhiimsana. Soomaalidu way mahmaahday, waxay yidhaahdeen qofkii geeda tiriyey ee qurac ka tegey waxba ma tirin. Soomaalidaa tidhaahda quracu waxay muhiimaddiisu tahay oo dhirta dheer yahay, wuxuu leeyahay 12 nacfi. Marka la yidhaha nacfi, nacfi ninkii yaqaana yaqaan, 12 waxyaalada looga nacfiyaa. Haddaan ka soo koobo intaan hadda ka xusiisanahay, marka horeyto wuxuu leeyahay har oo xooluhu way harsadaan. Meesha quraca leh xoolaha geed ma looga waabo. Midda labaad, wuxuu leeyahay doog ka baxa oo xoolaha kobciya, oo geela xataa sayladda markii la geeyo, neefka quraca daaqa iyo neefka caleenta kala daaqa waxay isdheer yihiin cimilo gaara, oo sanadkaas markuu neefku geedka quraca caaradiisa cuno, kuruskiisu wuu siyaadaa. Marka labaad, wuxuu leeyahay haddana wax la yidhaha dixad oo xoolaha aada u kobciya. Marka saddexaad, wuxuu leeyahay wax la yidhaahdo kalmoon oo ka baxa haddana oo dixadka sidoodoo kale xoolaha u kobciya. Marka kaleeta haddana wuxuu leeyahay oo dadka dhan uu yaqaanaa mayraxda waxa la yidhaahdo oo lagu isticmaalo oo lagu dirta sida geeleyda way taqaanaa. Geela marka usoo diir waagii yar aan yaryar la dhihi jiray quracaan ka diiri jirnay. Ninkii geeliisa ku marqeeya geedaha kale waxaa la dhihi jiray geel wax kama yaqaano. Marka walaale, muhiimadaasaa geedku leeyahay. Deegaamada geedku iskama bixin. Anugu hadda intaan ka xusiisto 20 sano meesha quracaas ku yaal waa la ilaaliyaa. Annaga hadda quraca qofkii baagamuuddo u jara oo la arko xataa inuu gurigiisa ariga iyo waxaas ku ooto, si gaara loo bartilmaameedsaa. Waxaa la yidhaahdaa, war ninkii hebel ahaa wow waasha, oo muxuu ku waasha? War qurcii sida u jaray haddaad aragtid waa si aan caadi ahayn oo macnaha oo xaalufina. Waxaa laga yaabaa odayaashu inta u yimaadaan inay kontarool ka qaadaan. Marka geedkan quraca la yidhaha muhiimadaasuu leeyahay. Waa wax deegaanka lafdhabar u ah, waa wax la ilaaliyo. Ilaahay baana waddankan ku manaystay. Dadku markuu howlaha ka qabsanayo ama tiir ka goosanayo, waxay raadiyaan mid ka dhintay oo qallalay. Haddii qofku soo gooyo tiir qoyan, waxaa la yidhahdaa dee xaalufintii ka mid tahay, waxyaala la iska ilaalishay ka mid tahay. Marka geedkan waa xoolaha iyo dadka noolaha ku nool deegaamada lafdhabartoodii. Dhirtana dee waa geedkii la yidhi qofkii dee qurac inta ka soo tegay geedaha kala tiriyey waxaa ma tirinin. Haddii walaalayaal, geedkaas lafdhabartaasuu leeyahay. Qurcu sidaasaa muhiimadiisu tahay.